Mudanayaasha baarlamaanka labada aqal, musharaxiinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, safiirada iyo safaaradaha dadka inuu ka yimid walaalaheena, iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudanayaal, waxaynu joognaa maanta maalintii aynu u madlanayn inaynu halkan wixii aynu ka doonayna aynu ka soo saarno. Ilaahay idankiis wakhtigii ayaanan inoo bilaaban doona. Sida la sheegay, 39 mudane ayaa waxay doonayeen inay u tartamaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa ilaa iyo hadda isaga haray inta hadda annagana soo gaadhay saddex mudane. Mudanaha koowaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne ahaa, waa uu ka tanaasulay. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdulla waa uu tanaasulay. Xuseen Cabdi Nuunow isna waa uu ka haray doorashada. Saddexdaas musharax waa ay ka hareen doorashada. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa hawsheennii aynu u madlanayn ee bilowga doorashada. Waxay faran yihiin laga bilaabo saacaddan guddigu inay qabsadaan hawshada, bilaabaanna hawshii u yeedhista xildhibaanada iyo daadiintii tartanka ololaha doorashada. Warqaddaas ayaa lagu codayn doonaa. Qof walba oo musharaxa sawirkiisaa ku dheggan, sida la sheegay, laguma khaldami doono. Waxaan rajaynaynaa inaad aada uga taxadartaan idinkoo mahadsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.